Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiina Sucaad Nuur. Videogan maanta waxaa waaye video xasaasi uga ah xoogaha, anigana itaabtay, saameyn igu sameeyey. Maama maamooyin kamid ah waxay iisoo qortay: "Waxaan rabaa cunugeyga inaan ka istaajiyo garaacitaanka. Cunugeyga waa garaaci jiray hadda, laakiin waxaan ogaaday inaan garaacitaanka wax fiican ahayn. Waxaan rabaa inaan ka istaajiyo garaacitaanka. Maxaan sameeyaa? Xaggeen ka bilaabaa?" Walaahi yaanta dhan waa ku fikiraya, waana ku mahadsantahan kulilaa maamada su-aashaas soo weydiisay. Way ku mahadsantahay, jazaak Allah kheer. Ina aad rabtid inaad taqyiir la imaatid, inaad rabtid inaad wax ka bedeshid dariiqada cunigaa u tarbiyeynaysay, ina aa u aragtay in garaacitaanka in aan anfac lahayn, anfacaa rabtay aad ka weysay, mise aa fahantay khatarta ka imaan karto garaacitaanka, aa rabtid inaad wax ka bedeshid. So jazaak Allah kheer for your bravery and asking that question. Aan ku dhihi lahaa su-aashaas aa la imaatay waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa, before adiga waxba wax kala aada bilaabin, I don't know hadda sheekada meela ku marooso, laakiin waxaan ku dhihi lahaa naftaada raajici first before aada decisionka completely actionkii aada bilaabin. Naftaada raajici, isweydii: maxaa cunigaa u garaaci jiray? Maxaa ilmahayga u garaaci jiray? Maxaa ilmahayga u garaaci jiray? Qof walba oo ilmihiisa garaaci jiray rabo inuu hadda iska istaajiyo garaacitaanka, isweydii su-aashan: maxaa ilmahayga u garaaci jiray? Maxaa ilmahan u garaaci jiray? Maxaan ka faa'iidayay? Ma anaa aan waqtiyadee garaaci jiray? Markaa nervous ah maan garaaci jiray? Markuu cuniga wax iga hadlay, mar walbo isaga qaylidiisa bata maan garaaci jiray? Waqtiyadaa garaaci jirtay, sababta u garaaci jirtay, natiijadaa ka heli jirtay markaa garaacdid, cunigii wixii istaaji jiray? Meeqa beriya kuu shaqayn jirtay? Kabacdi wixii kusoo laaban jiray, mise hal mar markaa garaac wixii uu istaajin jiray? Garaacitaanka cunugaas oo u saameeyey, based on what you know, waxa adiga aaminsan tahay, ka fahansan tahay hadda markaa fiirsid, mise u saameeya isleedahay cunugaas? Ma garaacitaanka muu aqbalayay, mise garaacitaanka dhibay ku aheed oo oohin badan wuxuu ka keenayay iyo tasarufaadkiisa isbedelo, cunugii dabeecooyinkiisa isbedelo maa ka arki jirtay saameyn? Because cunug walbaba garaacitaanka significantly different oo u saameeya. Fi nihaaya kulligoodana wax uma fiicno. Markaa fahantid sababta adiga u sameynaysa, ilaa adiga adaa bilaabay waxaan, adaana sameynay, adaana awood u lahaa inaad sameyso, adaa qofka weyn ahaa. Markaa fahantid sababta bal hadday tahay sababta inaa aa u malaynaysa wax fiican inuu yahay, aad tarbiya ahaan u use garaynaysay, waa tan badanaa dadka waalidiinta u use gareeyaan. So then aa rabtid inaad iska istaajisid, ogaa maxaa marka aa rabtaa ina why you wanna, maxaa rabtaa inaad iskaga istaajisid. Ha kuu caddaato why aa u sameynaysa koodii hore, why aa rabtaan inaan u sameynin anymore, why aa rabtaa, maxaa u rabtaa inaad iska istaajisid. Labadaas markay kuu caddahay kabacdi, waxaan ku dhihi lahaa naftaadii ogaaw, fursad isii. Haddaada weli bilaabin oo weli go-aankii aa ka fikroosid, isii naftaadii 7 days oo kaleeto, hal isbuuc isii, fiiri, isqabo. Markuu adoon ilmihii wax u sheegin, adiga naftaada isbedelka adiga iska bilaaw, isfiiri. Markaa cunigan oo xanaaq wax kugu sameeyay, maxaa reactionkaaga soo yahay? Maxaa radda ficligaa soo yahay? See aad caatifadaada iyo dareemooyinkaada aa u xukumeysaa markuu kaa xanaajiyo? Sidii awal muu kaaga xanaajinaya cunugii? Sidii awal adoo waxaas leedahay, adoo waxaas arkaysaa aa rabto inaad istaajisid garaacitaankii, laakiin ay ku soo qabanayso, aa rabtid, aa is arkaysa adoo garaacday. 7dan beri isdaraasee, isfiiri, mise waa iska istaajisay? Waa isxukumi kartaa cunugii? Haddaa isxukumtay, maxaa marka maxaa use garaynaysaa? Marka fiiri, maxaa use garaynaysaa? Maxaa kuu shaqeeysa 7daas beri markaa garaacitaanka iska istaajisay? Cunugii wixii hore ma iska qaadanayay? Wixii hore ma iska sameynayay? Ma ku xukumayay? Asaa ma asaa kuu talinayay? Doorkii maxaa isbedelay? Isbedelkaa aragtay maxaa waay 7daas beri intaa iska istaajisay garaacitaanka? Maalin ma laga yaaba aa garaacday adoo oo dhahday waa iska istaajin, haddana aa sii garaacday? Ma laga yaaba? Haddaa garaacday, maxaa kugu kalafay maalintaas inaa garaacdo? Isfiiri. Markaa waqtigaas siisay 7daas beri ilaa 2 weeks, waqtigaas markaa siisay ka bacdi, is waxaa ku dhihi lahaa naftaadii ka balan ka qaad inaad cunigan garaacaynin ilaa haddii dadka qaar shuruud ay xirtaan, waxay dhahaan ma garaacay unless life threatening, unless waxyaaba. Haddii adiga rules aa rabtid inaa unless aa kugu jirto, conditional ay tahay, conditionalkaas ha ku cadaato si hadhow aad excuse u sameyna waxyaabo kale intaasab garaacda oo dhahda, "Oh, garaacitaankan tan muhiim ay ahayd, tan inaan ku garaaco waa ku qasbanahay." Aadanin waxyaabaha aa ku garaacaysid ha ku cadaadan haddaa dooratay inaa garaacitaanka aa isticmaashid axyaana mararka qaar. Personal choice waa. Aniga waxaan ka hadlaya I don't wanna, qof walba iyo waxaa waaye ikhtiyaarkiisa, waa waalid walba ikhtiyaarkiisa. Haddii adiga laakiin ay ku aada rabinba inaad cunigaaga garaacin hadda ka bacdi 100%, which aniga aan kugu raacsanahay oo kugu support garaynaya, insha Allah Ilaahayna kuu yasiro. Waxaa waaye marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa marka aa la imaatid Ilan garaacitaan kaligiisa in laska dhaafo oo cunugii tarbiya u baahaya, cunuga cunug yar waayo oo wax soo weynaanayo, tasarufaad khalad oo sameynaa, wuu ku challenge garaynaa, awooduu kula imaanaa, wuxuu isku dayaa inuu kaa hadal badnaado, wuxuu isku dayaa inuu wax ka qaso. Maxaa marka disciplineta ah? Maxaa ku saxay cunuga? Maxaa ku tarbiyeynaya? Sidee akhlaaq iyo aadaab ah ku baraysaa? Maxaa isticmaalee? Inay adiga garaacitaankaana ka siisi, garaacitaankana isticmaalaysi kuma shaqaynoy, booskeed waa inuu wax kala soo galaa. Nolosha ma ahan. Sometimes dadka waxay u maleeyaan in waalidiinta garaacitaanka aan ilmahooda garaacaynin inay samna cala casal tahay, noloshooda ay malab iyo sokor tahay, oo ilmahooda iyaga isku faraxsan yihiin 24/7, oo maanta dhan lashagareynayo, oo farxad nolosha dhan farxad tahay. Saas ma ahan. Macnaata ma ahan cunugii lama garaacay, lama edbinayo ma ahan. Sida dariiqooyinka aad ku edbin lahayd marka waxyaabo inaa la imaatid waa waxyaabo aad adeeg inaa la imaatid waaye, in wejigaagii facial, cunugaaga wejigaaga xanaaqaaga ka kasaayo oo isticmaali kartid oo kale, dariiqadaas oo kale, dariiqooyin inaa la imaatid waaye, in cunugii inuu ka arko markaa maya dhahdid mayadaada inay maya tahay. Waxyaabahaas marka maxaa kugu caawinaya? Badaalkeeda dariiqooyin kale inaa la imaatid waaye, discipline kaleeto, waxyaabo kaa caawinaya. Laakiin ma naqanayso dii laakiin adiga garaacitaankii meesha ka bixisid oo adiga aa ku bedeshid jaljaleec bes ah, cunugii wax uma fiicno, saasna uma fiicno. Soo ka digtoona. Sometimes dadka saasay sameeyaan, garaacitaanka iska istaajinayaan, cunugii asaa muxuu ka naqanaa mudiir gurigii, asaa cunugii akhlaaqdiisa meesha ku lumayso. So waxaa lagaaga baahanya, garaacitaan waa istaajisay, badaalkeeda wax la imaaw, badaalkeeda saa cunugan tarbiya u bari lahayd, akhlaaqdiisa u bari lahayd, discipline. Dariiqooyin badanaa jiraan oo lasoo diraasay ilmaha u shaqeynaysa oo adaab lagu bari karo, akhlaaq lagu bari karo. Insha Allah, one of the goalsha aan leeyahay oo aan New Yearka markaa sanadka cusub bilowda, biisnillah, aan rabo inaan kusoo kordhiyo barnaamijka aan sameynaya waxaa waaye sidee aan ku tarbiyeyna ilmaha, special ilmaha madax adag, dariiqooyinka u isticmaalayna ilmaha madax adag aan daraas garaynayna, waxaa madax adayga keenay, all that stuff. Biiznillah, next year waxaa aan isku dayaa inaan taas xooga saara si ay waalidiinta u bartaan waxyaaba ay u qaadan karaan, ay u isticmaali karaan gurigooda, u isticmaali karaan, ay u shaqeynaysa biiznillah. Markaas adiga aa fahantid waxyaabaha disciplinetiga aa isticmaalaya, waxyaabaha isticmaalaysa aa cunugan ku tarbiyeysid, waxaan ku dhihi marka naftaadii balan ka qaad, cunugaagina marka la fadhiiso oo dheh, la fadhiiso oo dheh, u sheeg, la fadhiiso waqti fiican asoon hurdaysneen, asoon gaajaysneen, waqti fiican idin tahay. First connection sameeya, isku xir, jecelkaa u bandhig. Kabacdi dhe, aniga waa qaldamay, saanaan sameyn jiray awal, waxa umaleynaya in saan ay ku fiican tahay, aan tarbiyadan aan saas kuga adbinaya, saas mise dariiqadan lay kasii jiray, laakiin hadda waxaan ogaaday inay saan ina fiicneen oo kuu fiicnaa, anigana ii fiicnaa, adigana kuu fiicneen. Hadda kabacdi waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, adigana waxaan rabaa inaa i cafisid, cafis ka dalbo asagay. Marka cunuga choicekiisa waa asagay usii, marka xoriyo usii inuu asaga oo in his own, depending on the age. Ilmaha qaar way weyn yihiin, horey ku cafi karaa, ilmaha qaar time ay ku qaadanaya inay ku cafiyaan. Process asaga u daay, laakiin cafiska weydiiso cunuga, balana ka qaad, waana ogaa. Marka u sheeg maxaa ku bedeleysa, maxaa ay waxa aa ka rabtid inuu hadalkaaga maqlo, inuu ku respect gareeyo, inuu waxyaabaha aa u dirtid oo sameeyo, oo inuu ku qadariyo ka waalid ahaan. Qadaritaanka kuhesha ku xir, cunugiina ka dalbo inuu ku cafiyo. Waana isla ogaada waxyaabaha marka cunugii aa u sameynay, maadaama aa wixii soo daristay aa ku bedeli lahayd, wixii garaacitaanka aa ku bedeli lahayd, maadaama ay ku cad tahay, waxay kuu fududeeyaan marka jalsaladaas aa la fadhiisad cunuga inaa uga hadashid, kala hadashid waxyaabaha isticmaali. Hadaa waxyaabaha haddaa qalad samaysid, haddaa saa samaysid, saana waxaana lose gareyna, waxaana kaa qaada computerkan, telefonkan kaa qaada, mise computerkan, iPadkan kaa qaada. Haddaan waxaan samaysid, whatever time aadan ku gelina, waxyaabaha adiga marka aa isticmaalaysid, sida cunuga u ogaado, okay, haddaan ilaan qaladkii cunuga wuxuu isku daya inuu qalad sameeyo, qaladka doo sameeyo inuu ogaado waayo wixii consequenceskiisa, waxyaabaha aad sameynaysid. So marka badanaa ilmaha marka aad taqyiirkaas adiga la fadhiisatid, asaas dhahdid, waxaa laga yaaba in cunugii, hadduu cunuga xoogaa roon yahay, inuu kuu isticmaalo, ku dhaho, okay, balan maiga qaadino hadda ka bacdi, inuu waxaa laga yaaba inuu ku dhaho inuu naxariis kaaga weydiiyo oo ku push gareeyo, oo waxyaaba qaladaad badan la imaado, oona qasdi ahaan ahayn axyaanan, laakiin maadaama ilmo yahay oo u fududahay inuu mistake sameeyey, inuu kusoo xasuusiya laga yaaba. Marka adiga ima dhihino waa jeceshahay, ima dhihino waa ima garaacaysid, ima dhihino waxaan ii dhaaf, waxaan aan sameeyo, punishment ha isiinin, Waxyaabo garaacitaan maaha, laakiin waxyaabaha kaleeta adiga la imaatay inuu ku challenge gareeyo, disciplinetiga kale aa la imaatay inuu challenge gareeyo oo naxariis kaa raadsado oo qalbi jileec kaa raadsado aa dhici karto. So ha u adiga marka ka waalid ahaan adiga inaa mustaqira taha waay, adiga inaa mustawi taha waay, aa og tahay, naftaada ku kalsoon tahay, qaraarkaa qaadatay, go-aankaa qaadatay ku kalsoon tahay, waxyaabihii aa la imaan lahayd oo resource iyo silaaxa aa la imaan lahayd oo ku caawin lahaa in cunugan, ilmahan aad tarbiyeysid, aad haysatid, toolboxgaaga lasoo bixi kartid oo use gareyn kartid cuniga markaa u baahatid inaa haysatid waaye. Cunigiina ayna inuu jarjilac ku galin oo tarbiyadiina aa la imaan kartid, because cunigaaga waxaa kasoo isticmaashaaye. Cunigaaga haduu wado ku dhacayo, wado haduu ku dhacayo, dariiq haduu ku dhacayo, ma u dayn lahayn, right? Wadada wada meel gaari marayo haduu cunigaaga ku dhacayo u socdo, ma u dayn lahayd? Because so waa soo qaban lahayd, waa soo jiidi lahayd. Xataa haduu garabkiisa u kala baxaya, xataa waa soo jiidaya, because waxaa ka ilaalinaysaa dhibaatadaas iyo khatartaas oo kusoo wajahaya cuniga ilan wadada haduu galo gaariyaha dardara. Saasoo kaleeto waxyaabo waxaa waaye waxyaabo axyaana lala soo baxaya maalin walba la isticmaalayna jiro, waalidiinta lasoo bixi karaan markay cuniga naftiisa khatar jirto. Waxyaabahaas inay ku cadaato waay aana la soo bixi kartid. Jaceylka zaa'idka iyo ku galin oo jaceylka waxaa waaye jaceylka oo too muchka oo cunigaaga jeclow, laakiin cunigaaga tarbiye at the same time. Cunigaaga u naxariisnaaw, laakiin cunigaaga also ilaali, waxa khatarka ka ah ka ilaali. Waxyaabo kasta ha u fasixin, waxyaabo kasta yes ha u nihin, balance garay, naxariisa liman ogaa waana qof walba, waalid walba wuxuu waxaa waaye adeeg iyo waxaa looga baahan yahay inuu asaga waalid noqdo oo cunugii ila cunigaa baby waaye, cunigaa wuu yaryahay, xataa doo weyn yahay oo shagligiisa weynaaday, waa maskaxdiisa weli way kordhaysa. Adaa qofkii waalidka ah, adaa responsibility ku saaran tahay in cunigaa aad tarbiyeysid. So isku dayaan ku dhilaa waxyaabaha kaleeta isticmaalaysid aa ku bedelaysid. Haddii qalad kaa dhaco, lacala aa garaacday cunugin, ha you know ha accepted it, it happens, way dhici kartaa. Waxyaabaha waa soo baratay, waxyaaba muddo dheer soo sameynaysa waaye. Ha isluum garaynin naftaada, ha cadaabin. Okay, way iga naqatay, laakiin isku day marka inaad soo celisid. Marka haddana aad soo celisid ay ku caddahay wadadaada meeshaa ku socotay, wixii sababta aa u istaajisay garaacitaanka aad ku socotid wadadaada. Laakiin haddii mar aa leenka ka baxdid, ha isdhihin, "Okay, waa garaacay, haddana meeshaan ku laabtay." Garaacitaankii meeshaa kasii wadan. Mar walba issoo celi, mar walba isla soco naftaadii, mar walba isla fadhiiso naftaadi. Waxyaabaha cunugan soo ku xanaaqa kaaga keenaya badanaa cuniga waxa garaacitaanka waxaa noogu kalifa anagayno, annagaa isticmaalno, waalidiinta iyo garaacitaanka iyagaa naftooda ku qanciyo. Waxyaabaha naftaada ku qancinaysa u isticmaalaysay inaa marka waxyaabahaas aa kala shaqeysan waa naftaada oo meesha ooga baxdo, aa waxyaabo kala imaan kartid, aa naftaadii aa xukumi kartid oo xanaaqaaga aa xukumi kartid, naftaada aa bare kartid. Insha Allah kheyraan ku rajeynaya. I hope ina aa kaaga jawaabay su-aasha. Thank you so much, jazakum Allah kheer. Qofkii ra'yi iyo fikri ku haysto oo rabo inuu kusoo darsado maamadan, please commentiga ugu dhaaf. Jazakum Allah kheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.